Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, uu weheliye badhasaab ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Xaaji Nuur Sugaal, ayaa hoteelka Sow ee magaalada Boorama kaga qayb galay tababar loo furay 20 weriye oo ka mid a warbaahinta ka howlgasha gobolka Awdal, caasimadiisa Boorama. Sidoo kale tababarkaasi waxaa dhinac socotay qaybinta kaadharka aqoonsiga ka mid ahaanshaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee SOLJA. Tababarkaasi ayaa waxaa kale oo goobjoog ka ahaa isuduwaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee gobolka Awdal Abubakar Xasan Caafi iyo gudoomiyaha ururkaasi ee gobolka Awdal Haashim Sheekh Cumar Good. Sidoo kale eegna waxaa tababarkaasi qayb ka ahaa isla markaasina soo qabanqaabiyey ururka saxafiyiinta Somaliland ee SOLJA oo markaasi ay matelayeen xubnaha ururkaasi ugu sarreeya. Waxaana halkaasi ugu horeyntii ka hadlay mas-uuliyiin sare oo ka tirsan ururka saxafiyiinta Somaliland ee SOLJA, isuduwaha wasaaradda warfaafinta iyo sidoo kale gudoomiyaha ururka SOLJA ee gobolka Awdal, waxayna yidhaahdeen:
Weyn bay noo tahay maanta inaanu, haddaanu nahay SOLJA gobolka Awdal, inaanu ka bilowno diiwaangelinta suxufiga, oo macnaheedu uu yahay qof kasta oo suxufi ah oo qaata kaarhka ay SOLJA bixinaysa inuu xaq iyo xuquuq gaar ah ku leeyahay ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA.
Waxaana qofka suxufigaa looga baahan yahay in waxa uu bulshada u gudbinayo inuu iska hubiyo inay xaqiiqo tahay, oo had iyo jeer lagu dadaalo in war isku dheeli tiran inaad heshid oo.
Waxaan u baahan nahay in tababarkaa kor loo qaado. Midka labaad ee haddaynu saxafiyiinteenna aqoontooda kor u qaadnana, waxaynu kor u qaadnay horumarka iyo muxuu ahaa kor u qaadista tayadooda. Taasi waa mid muhiima.
Waxaa muhiima in suxufigii lagu dhiirigeliyo oo kor loo qaado levelka aqoontiisa ama heerka aqooneed ee uu xeerarka caalamka ka jira iyo xeerarka waddanka ka jiraba uu mataqaanaa ula socdo. Waxaa barbar socda xeerkii saxaafadda.
Barsaab ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Xaaji Nuur Sugaal iyo wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa halkaas ugu dambeyntii ka hadlay.
Suxufiyiinta gobolka Awdal waxaan leeyahay, midida xagga saxda u isticmaala. Badiyaa suxufiyiintu xagga dowladda u caymadaan, dowladda haddayna jirin suxufina ma jirin. Marka waxaan odhan lahaa, horta suxufiyiinta han wada ilaalino xukuumadda, wixii nagu xaqa sheega, laakiin waxaan xaq ahayn naga ilaaliyaan leh.
Waxaynu u baahan nahay in awood badan aynu saarno tababarka suxufiyiinta si uu qofku u fahmo muxuu xaq u leeyahay, maxaa isaga xaq loogu leeyahay, muxuu isagu qarankan xaq ugu leeyahay, muxuuse qaranku xaq ugu leeyahay qofka suxufiga ah ee Somaliland, suxufiga Somaliland jooga. Runtaan waxaan aaminsanahay Somaliland inta ay jirtay dhowr iyo labaatanka sano in suxufiyiintu ay yihiin halbowlaha uu dalkani ku faano ee maanta gaadhsiiyey waddankan horumar badan iyo horumarka maanta lagu tallaabsanayo, oo ay saxaafaddu tahay taqura ee meel walba warka ka ridaysa. Laakiin waxaa garab socda iyadana dhinacii kale, iyadana dhibteeda ayay leedahay. Marka in la iska wacyigeliyo, qofka uu ku xisaabtamo dalkaaga markaad joogto maxaa waajibaadka dalku kugu leeyahay ee runtii ah muwaadinimada. Inta badan dadka aan waxaan ku dardaaraa, marka taas waa inaynu ka wada shaqaynaa. Waxaan igu dardaarayaa runtii saxafinta, haddii aad tihiin suxufiyiinta SOLJA, inaad mar walba ku dhiirataan inaad isgarab taagtaan sida horumar qarankeenu u gaari lahaa.
Tababarkan oo socday muddada halka maalina ee loo qabtay 20-ka saxafi ayaa waxaa lagu rajo weeyahay in casharada iyo duruusta halkaasi warbaahinta loogu dhigay ay ku dabiqi doonaan shaqada warbaahinta ay hayaan.